La dhahaa waxa waaye inspiration la dhahaa. Inspiration qofku markuu Ilaahay siinayo aragti foguu siiyaa, aragti foguu Ilaahay ku siiyey, aragtidaada fogaa ka hadashay. Adu caalamul khayb ma tihid, laakiin Ilaahay wuxuu qofka siiyaa waxa la dhahay the sixth sense ama dareenka lixaad. Dareemaha waa shan: kow, laba, saddex: urka iyo dhadhanka iyo taabashada iyo waxa iyo aragtida, waa shan dareemood, soo maha? Laakiin dad waxaa jira Ilaahay siinayo the sixth sense, aragti lixaada. Marka aragti lixaad qofka la siiyo, qof si arki kara waayo ama Ilaahay sii tusaayo waxa soo socdo. Marka adi Ilaahay wuxuu ku tusay in Lafta Gareen oo jeebka kusii socdo, jeebtuugiyo ka baxay, jeebka korow galay, jeebka jaakada hoose uu sii dhacay. Haddeer hadduuba khayaano ka talinayo leeyahay warqadda ayaa lagu qoray sanad dheeraadkan iyo filmadan dhan. Marka Lafta Gareen wuxuu hubsanayaa ama ugu bishaaraynaysaa in sanadkaas kadib la cuni doono dadkaana hadda u nacamlaynayo inay ayaga cuni doonaan ayna keensan doonaan sidaa hore u sheegteen inay ayaga wataan.
Marka waxaad leedahay si kastoo jeeba u galo ma dhaafayaan hadhowdii.
No, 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 no. Fiiri, fiiri, horaan kugu sheegay. Adii khaa'in haddii tahay, aniga aad walaalkaa ila khayaantid, inaan kuu jiifto aan ku amino, taas waa yani waa fitra, qaacida degsan waa adduunka o dhan. Nin walaalkiis khayaanay ama naag ninkeeda khayaantay ee nin kale amoora iskaga dhigtay, ninkii amina asaa ka gardaran, waa ku dilaysaa jidka. Markuu kaa danaysto waa ku dilaa, jidkuu kaaga taga. Horta walaalkaa adi labaa tihiin inuu halkaa dhigo, markuu halkaa dhigo inuu keligaa ku dili karo. Marka Lafta Garan banaankaa la keensanaa, banaanka markii la keensadana keligiisa tartiib loo cunaa. Haddeer dadow lahay dadkii iska soo gooyey. Waxa waaye ugaarsi markay libaaxay galayaan, lo'aha waa kala eriyaan, tii gooni u baxdaa khaas loola baxa. Marka Lafta Garan waxuu iska dhigay lo'dii gooniga u baxday ee khaas u bax. Halkaan sano oo ku badbaa, sanad beri ayay dhammaanaysaa. Laakiin dadaalkii oo soo suugiyey dhan oo dhumiyey, sumcaddiisuu ku cayaaray, wax walba oo iska lumiyey, taageeradii iska lumiyey, Ethiopiaankii asay maanta u dagaalamaya iska luminay. Laba shay le waaye: inay ayaga dilaan qolada hasdoo sanadka gaaro iyo in Baydhabo lagu cuno Lafta Gareen oo mission ay u suubiyaan Ethiopiaankan intay goori goortaa oo Xasan iyo qoladiis nin kale oo ka soo horjeeda ayaga intuu imaan in khilaaf inuu dhaco, Ethiopiaanka ayaga ay keenaan inay markaas rabaan ama Baydhabo ay fitna ka dhacdo markuu ku noqdo Lafta Gareen.
Waay.
Marka Lafta Gareen sina kuma badbaadayo.
Lafta Gareen, laakiin doontan yaa saaray? Ani muddaan ka sheekaynayay, dadku way rumaysan waay. Doontan yaa saaray?
Adeerkiis Adeerkiis iyo xaaskiis, familkiisaa saaray.
Ah, marka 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 macni sida aan sheegaynay, ninka waa nin geesi ah, laakiin familkaa ka adkaadaan dhihi karnaa, soo ma?
Xani gogosha laga soo galay. Mar haddii gogosha lagaa soo galo meeshaa daciif ka noqoto. Fiiri, waxaan joogay ninkii la yidhaha Khadaafi, Allah u naxariisto, beerta Afgooyaa la joogay, Soomaaliyaan joognay, asaga Maxamed Siyaad Barre iyo madax kalaa joogtay. Naagtiisa Caaisha waxay tiri waktiga waa dhammaaday, namari waryaa. Dharbaaxa inuu ku dhuftay baylotka, waa wuxuu yidhi diyaaradda saartan Libiya ku ceeyaan 3 beriyaan sii jooga, howshaan umad weli ma dhamaysanin. Liibsama markaas la furaayo. Marka ninka naagtiisa Maxamed Siyaad Barre saasoo kale maalmihii hore Khadiij Macalin wuxuu dhihi jiray xoog yeelo iidaa fudfudeed. Marka naagtii haddii ay mar naagtii kaa adkaato, Lafta Gareen kama adkaanin Shub, naagtiisaa ka adkaatay.
Waay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Taliya Shub wixii dhex maray waan ognahay.
Lafta Gareen naagtiisaa ka adkaatay.
Farmaajo markuu joogay kawaanka malayga isagoo maraaya, waa tii ma arkaysa xoog uu damcay inuu ku maro, xabaduu ku riday faataxa, waa tii waa ogeyd.
Exact, exact.
Marka inuu Xasan markuu madaxweyne noqdo Taliya Shub Baydhabo ugu tago 8 saac habeennimo, uu Xasankii raalligarayn uu u geeyo Taliya Shub, uu yidhaahdo macnihi kursiga asluubtana qaado, jacayl miya Xasan Sheekh Maxamuud oo cuqdadiisa aan ognahay? Markaasi muxuu sidaa u yeelaya kursigan markuu u dhiibayo?
Waa dilaya, inuu dilo rabaa, inuu dilo rabaa.
Yacni Lafta Gareenuu rabay miya inuu ku toogto kursigan markuu u dhiibayo? Ninkii adi hadda ninkii ku xabadeeyey inaad u tagtid, iga raalli ahaa anaa kaa gardarnaa inaad dhahdid, waa ninkii ku xabadeeyey, waay ku dili lahaa.
Laba waa dilaa. Maya, maya, male.
Macnihii taliyaha asluubta ma u dhiibi lahayd haddaadan dan ka lahayn?
Soomaali maxay hor u tiri? Nimaad dagaysid, nimaad dilaysid, nimaad degaysid, waa la isku daadshay, iisan kaa didin, waa la isku daadiyey odayga, waa la isku daadiyey odayga. Markuu Lafta Gareen keeno, Lafta Gareen iyo asag waa la dilaa, labadaba waa la dilaa. Haddaan kuu sheegaa, odayga naftiisaa la cunaa haddaan asaga laga bilaabinba, haddaan asaga laga bilaabin.
Fursad le lala raadinaya miya fursad?
Bes waxaan fiiri, siyaasadda waa kuu sheegay, siyaasadda dhiigay u baahan tahay. Siyaasadda haddaa gelaysa, haddaan kuu sheegaa, oo weliba dowladaha khashinka ay yihiin sida Carabtaan oo kale ama Soomaaliya sida ay tahay, Ethiopia sida ay tahay, siyaasad kursigaaga ninka kugu yimaado Waa la iskhaarijinaa.
Marka waxaa leedahay dadkii taliya Anwar Afgooye dhalinyaradii Geladiga ku dilay oo macnihii iyagoo gurigooda jooga saacda kusoo afjaray gaaday, hadday fursad u helaan Lafta Gareen iyo Shub ma dhaafayaanaa leedahay fursaddaas oo kale.
Labada anaa ku dhahay, labada waxay ku jiraan, waxaa la saaray karosharosto istilaab casaanaa saaran. Haddana Xasan wuxuu sugayaa xabaddan ma dhici doontaa. Xasanna xabaddan dhici wayso, Xasan nimanka oo haysta ee marshariiraha meesha u jooga iyo kooxdiisa Arsenal labadaba waa adeegsanaa Xasan. Xasan haddii xabad la tuuro, Xamar waa lagu kala guuraa, Arsenalna waa xoogeysanaysaa. Nimankan calooshada shaqaystaasta aa loo isticmaalaa Shub iyo Lafta Gareen iyo wixii la socdaba, sida loo laayay caruurtii ee dhalinyaradii Afgooye lagu laayay ee Istanbul oo kasoo shaqeeyey ay kaga siibteen, markaasna ay tageen qoladii oo Latin Americanka ahay ee soo khaarijiyay carruurtaas. Sidayaa loo galaa. Hadda ha ku bishaaraysan hadday imaqlayaan Shub iyo Lafta Gareen iyo wixii la socdaba. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhaartay, weesaan qaba, casraan ka soo baxay, hadda waa la dilaa.
Waay.
Waa la dilaa.
Waay, laakiin masiirkii ee qowmiyadda Mayland ama Digil aw Mirifle aawey Lafta Gareen?
Waa ku dayey, waa ku dayey, waa la kala furfuray, waa ku dayey. Haddaan kuu sheegaa, waa la qaybsanaa, indhahooda shantaa la qaybsanaa.
Waay, jagadan ra'iisul wasaare ku-xigeenka ah ee ka waran iyadana, macnihii maxay matalaysaa? Hadda shirkii golaha wadatashiga qaran inuu kasoo qayb galay ahayd, ma arkayse Cabdi Xaashi iyo Saalaxa diiday, waxay dhaheen ma arkayse maya. Lafta Gareen wuxuu yidhi haddii Saalax uu joogo, ninkan Saalax waa ku jagay, Cabdisalaan waa inuu kasoo qayb galaa nag. Marka maxay ka dhigan tahay jagadan ra'iisul wasaare ku-xigeenka Digil aw Mirifle la siiyey?
Was nothing, cirbid suuxise weeye, cirbid suuxise Lafta Gareena sumcad loogu samaynaya bas, wax sidaa usii weyn ma aha. Sumcad aan rabaa in Digil Imle sympathy laga samaysto oo sympathy waa taqaanaa, sympathy waxa la dhahay in la yidhaha Lafta Gareen waa kaas.
Xitaa laba aflama noqon kartaa haddii Lafta Gareen uu diido saxiixa in macnihii la yidhahdo ra'iisul wasaare ku-xigeenka saxiixay, marna lagu toogto qadiyadda?
Maybe waa noqon kartaa iyadaba ra'iisul wasaare ku-xigeenkaa saxiixay, laakiin mar haddii la yidhi kama soo qayb galayo, it means weli faraa taagan, Lafta Garanaa saxiixaya. Mar haddiiba loo diiday wiilkaas inuu yahay, hadduu Lafta Gareen maqnaan lahay, hadda siday ku andacoonayaan ay leeyihiin ay waxay suubiyeenba, haddii Lafta Gareena wadatashiga uu ka maqnaado oo Baydhabo u tagay, wiilkaana aan magacaabnay soo Baydhabo joogo, asaan fadhiisinaynaa sida Saalax oo kale u saxiixaya tan oo Somaliland asaa saxiixaya Digil Mirifle, laakiin Lafta Gareenaa soo xaadireen. U fiirsa hadda iskaakada la dheelay.
Khiyaanay ahayd waay.
Yarka waxaa la yidhi marka ma soo fadhiisanaysa yarka, waxaa la yidhi marka hadduu oo kaablaadar ha joogo, adigu ma soo fadhiisanaysid marka.
Marka mar walba laba dil waayo, waa gartay Cornele, laakiin haddii hadda iyadoo warmurtiyeedka aan la soo saarin, waxa ku qoran warmurtiyeedka ay soo saari doonaan, waxa warqadda ay kusoo qori doonaan, hadda haddaan sii sheegnay wixii sidaan u sheegnayna ay galabta ama caawa ay usoo qoraan Villa Soomaaliya. 2 isbuuc ka hor, ma arkaysa shirkii ka dhacay magaalada Muqdishona, heshiisyadii tuugaysiga dhacay, Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse iyo meeshaan aan ka sheegnay sidii ay usoo baxeen, warkeena intee in leeg baa lagu kalsoonaan karaa?
Wallahi warkaa waa war waxaa lahayn muxuu ahaa meel taaban kara. Marka nimankaa hadday ku dhegaysanayaan mucaaradka ee Sheekh Shariif iyo raggan kale, waa inay haddaba intii war murteed kasoo bixin ka hortagaan ee wax turturaan, hajaarba ha noqdee, wax un oo khalalaasa geliya warkan intuusan soo bixin si oo uga noqdo Xasan. Kolley uma meel maraysa Xasan, xataa in beesha caalamka kama dhegaysanayso war murteedkaas, laakiin Xasan waa qorshe oo wato oo Soomaalida ku marar xabaabinayo oo asaga iska dhaadhicinayo inuu ku raaxaystayna wax soo saaray oo isleeyahay tus Axmed Madoobe iyo Deni iyo raggan oo ka maqan inaad ka loo joojinayin aan war murteed soo saarnay. Xalay waa maqlaysa, wuxuu lahaa kii meeshaan ku tuugsanayo Stockholm, Xudayfa maalin dhaha oo afyeenka, yani wax cajiib ah waay, nin 100 koron ka $100 ka qaadan jiray Universal, hal mar inuu noqdo afhayeenka madaxtooyada, jaamacaddu ka soo baxay in la sheegan rabaa ilaa heerkaas goormuu gaaray ina yani ninka noqonaya afhayeen wasiir uu dhigmaa, wasiir arrimo dibadda uu dhigmaa ama wasiir warfaafin. Cabdiraxmaan Xudayfi oo meelahaas ka turnaay Sweden oo 100 karoon ay siinayeen nimankan gibilcadka Universal u shaqaynaya.
Kadibna telefishinka qaranka oo u shaqeeyey qabiil ahaan in loo qaato oo meesha la iska geey. Xalay maqlayso wuxuu ka lahaa Voice of America wuxuu sheegay.
Ma dhegaysan, muxuu yidhi?
Maya, shirka waa socdaa, waa soo tashanay, ilaa hadda rajaan leenahay in Axmed Madoobe uu kasoo qayb galo. Innaga waa casunnay Puntland iyo Jubbaland, laakiin casuumada ayagaa ka baaqday, waana waxaa fiicnayd inay yimaadaan, waxay tabanayeenna miiska soo saaraan. Xasan wax ma diidana, laakiin annaga kolleyba casuumadda waa u fidinay. Marka Xasan inuu diyaaro qaato maxaa u diiday oo labadaba asaga tago intuu dad udadsanayo ma isaga waajaho, muu isaga tago diyaarad qaatiyaa ka soo celinaya. Dani hadduu la fadhiisto 2 saacadood gudahooda arrintan dhan waa xalis malaag. Xasan inuu yeelaynina ogyihiin waxay wadaan, Xasana inuu tanaasulo ma rabo. Marka waa inuu meesha xoog ka yimaadaan. Walaalo walaalo waa dhamaatay, baciniya dhacdo waa meesha waysan ahayn. Xasan shaqadiisa wadanaa, ciidanka hadda loo tababarayo Jaamac hadda heshiis kale maanta u saxiixay Turkiya oo amni ah oo lacag lagu siinayo. Marka Jaamac maanta u saxiix heshiis cusub, heshiis amni leen ku jirnaa. Heshiiska amniga wax faahfaahin cid ka haystana male. Inta heshiis amni lagale bilaa xuduud, bilaa xuduud. Kaaga daran meesha ay leeyihiin batroolanka hodayna ee Geeska Afrika maba ogo miya quwado ayaa ka xoog badan Shiina iyo Maraykanka inay ku dagaalamayaan meesha iyo adduunka o dhan meesha laysku dagaalamayo. Betrol iyo waxay ku jiraan betrol halkii warshad sifeena u baahan 10 sano in la dhiso. Betrol haddii badda laga qodayo waa in badda agteeda laga dhisaa warshad sifeena. Haddii beri laga qodayo beriga meesha uu ka dhawaya. Hadday meel lama degaan tahay in laga meel kastoo betrol laga qodayo ee ceel laga helo, ceelka waa in lagu soo xiraa tubooyinka sifeynta betroolka. Marka betroolka ay ka hadlayaan waxaa ka daranba warbixinada ada sheegtay dhanaa soo baxaysa. War murtiyadaan soo saaraynaa oo annaga sii rabnee oo adduunka o dhan joogin. Somaliland ma joogto, Puntland ma joogto, Jubbaland ma joogto. Saddexdii ugu waaweynaay waaye. Asiga Cali Guudlaawe iyo Lafta Garan maxay samayn karaan iyo Qorqor? Nothing. Balse maxaa u fadhiyaa waay nin kale leeyahay muxuu ahaa Yuusuf Madaale. Weliba ma dhisno maqaam gobolka Banaadir, maxaa meesha fadhiisiyey? Marka keliya uu soo fadhiisan karo waa marka uu maqaamka Muqdisho dhisan yahay. Inta ka horeysa shaqaba kulaha boolisiya qaran oo soo fadhiisto.
Waay.
Yoo matala isaga.
Maqaamka gobolka Banaadir waa qodobka saddexaad ay rabaan inay kasoo dhigaan hadda, macnihii si dadka loogu dejiyo.
Aawe, aawe, ma la sameeyey?
Maya.
Shirka ka hor maa la sameeyaa mise shirka dambaa la sameeyaa? Aqligaanan diidaa ma hawan. Maqaamka gobolka Banaadir waa inuu noqdaa shirka ka hor inuu dhisan yahay, kadib uu Madaala fadhiisan karaa. Inaan shirka qaar xalad anaan sharaxin wadasha qaar meesha kusoo bilaabo 18-ka degmo Xamar in laga soo xulo, Madaala yimaado, maqaamkeeda la ogolaado, kuraastooda la ogolaado. Markaas waxay u furan tahay guddoomiyaha gobolka ninka la yidhaaha.
Waay.
Duqa magaalada maaha.
Waay.
Ma aqaan. Marka shir wartiyada soo saarayna kadib aan ka hadlaynaa maqaamka gobolka Banaadir. Guddoomiyihiina waa fadhiyaa oo wadatashi uu ka qayb galaya. Sifada aaga qayb gala maxay tahay marka?
Waay Cornele, marka mar hadday sidaas tahay oo mucaaradkii hubkooda ay Galmudug u wataan, Sheekh Shariif iyo tiimkiisii macnihii dagaal u diyaar garoobeen, haddii warqadan ay soo baxdo macnihii dalka inuu dagaal galo ay qorshaysteen, ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud maxaa la gudban markaasi? Lafta Gareense macnihii dhankee buu aadi doonaa? Waxaan ma ka siiban doonaa isagoo feermeeyey, mise waxa weeye macnihii doontuu la saarnaan doonaa? Maxaa ku qiimaynaysa adiga?
Lafta Garan waa taraaraxay. Lafta Garan hadduu arka laakiin colaad Xasan ka hor timaado waa laga yaabaa inuu ka sibto. Laakiin Lafta Garan waxa weli cabsi gelinayo waxay tahay ma ark, uma jeediyo waxaan af ahayn. Action ma dhicin, laakiin action hadduu dhaco waana rajeynaya. Aniga ma jecla dhiig inuu daato, laakiin marmarka qaarkiis waxa waaye kutiba calaykum alkhitaala wahuwa kurhun lakum وعسى أن تحبوا شيئا وهو خير شرا لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم. Marka Ilaahay qur-aankiisa noogu sheegay dagaalka waxaa idinlagu qoray anagoo og inuu wax xun yahay, laakiin wuxuu yidhi wax inaad jeceshihiin nabadda inay shar tahay ayaa laga yaabaa, dagaalka aad nacaysiinna inuu khayr yahay ayaa laga yaabaa. Marka aniga waxaan jeclaan lahay Ilaahay ninkii uu dilaya uu dilaya, laakiin Xasan in xabad laga hortaga hadda inuu dagaal dhaco waysan ahayn, waxa waaye shar tii ka weynadaa soo socota aad ka imaanaysa. Waxaa dhiman doona malaayiin. Hadda waxaa laga yaabaa inay 50 qof, 100 qof dhimato oo dagaalka joogsado oo xal ay noqoto, inuu xal noqoto. Laakiin hadduu soo rabo ku tago, Soomaaliya oo dhana dhimanaysa, baahi iyo xabadaa loo dhimanaa markaas. Iyo ani keligee wax cunaaya iyo ninkaan rabaan wax u samaynaa, ninkaan rabaan hantidiisa dhaca, ninkaan rabaan booba, ninkaan rabaan dila, ninkaan raba waxaan raba u samaynaa.
Waay.
Marka intaan taas la gaaro waxaa ka fiican 100 qof oo dhimato oo xal keenta.
Waay, aaway marka ma arkayse shidaalkii naloo sheegay in ma arkayse lasoo saaraayo, la barwaaqoobayo, haddii hadda dagaalba ma arkayse la aadi rabo, say isu qabataa? Dagaal baa la aadaya iyo shidaalna waa lasoo saaraya hadda.
Aadanow, shidaalkan waa dadka waxa waaye waa maadeys adduunyo ah. Dadka Xasanna iyo kooxdiisa waa masilayaan, waa maadeys oo Xasan iyo kooxdiisa masilayaan. War waxaani betrol waxa la yidhaahaa, haddii xataa haddii ay nabad jira lahayd, xataa haddii ay nabad jira lahayd, ya dowladaha adduunka dabaal saan kuu sheega waaye. Ninkan waa laga seexday, deynaa ku socoto, mushahara ku socdo maalintoo seexay, ama Turki ha noqdo ama cid kale ha noqoto ama shirkadahan oo sheegayan ha noqdaan, mushaharka waa u bilowday maalintaas seexeen.
Marka isaga xaqalqal inuu sii qaatay bes, intaasaa u muhiimsan.
Bes hadduu ka baxo wuxuu dhiibaa intaas malyan. Xilli aan batrool la qodi karna Erdogaanna waa og yahay, shirkadahaas kalena waa og yihiin, anaa og, adaa og, dad maalqabeena adduunkaas eh ma og yihiinay kula tahay adiga inaysan xilligan batrool la faagi karin? Walinafrid aan ka soo qaadana, xataa nabadaa jirto. Markay nabad jirto aan kuu sheegay, waxay u baahan tahay warshado sifayn. Halkii warshad sifayna qaadanaysa dhowr sano rakibaadeeda iyo dhismaheeda, ama tubad ha noqoto ama tubiri ha noqoto. Mar walba meesha batroolka laga faagayo ceelka agtiisa waa in laga dhisaa warshad sifaysa batroolka. Marka batrool ma jira iyo waqtigiisa lama dhawo. Batrool waa iska sheeko un wax afka laga sheegay oo qarankan hantidiisa shirkadahaas gacanta loogu geliyey oo hadda ku socoto lacag qaranka lacag laga qaadanayo hadda.
Cornele, hadday xabad dhacdo isku dhexdaadasho waa loo filan karaa Muqdisho iyo goboladan. Hawada say noqonaysaa markaas isu socodka?
Waa xirmaysaa, waa xirmaysaa, meel kastaa xirmaysa, badda iyo beriba waa xirmayaan. Mafidaa soo baxayso, Arsenal luuqyada ay ku jirta ka soo baxaysa. Waa sadexyaa yaa Arsenal ah iyo Maxausley ah, yaa ciidan ah, ciidanka naftiisa isdilaya oo koox koox isku dilaya. Qoladan laleeyahay Gorgor, qoladan laleeyahay Imaaraat, qoladan laleeyahay ma ogi Turkisom, ay ciidanka naftooda isdilaya. Consequence aad u xunaa dhacay. Xasanna waa tuu raadinayo. Xasan intaasoo uu raadinaya inuu cararo, uu yidhaah waxaan ani wax aan hanti dhacay ma laha, dagaalkaasaa lagu boobay. Xasan kor iyo hoos, ama waxaan xasuuqaa ama waddanka halas wada dilo, labadaba waa raadinaya Xasan. Intay soo horeyn doontaa ma ogi. Haddii laga aamusano waxa waaye laba daran kala dooro waaye, laba daran kala dooraan ku jirnaa.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa, Cornele, waktigaaga qaaliga ah.
Sidoo kale.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa waa corneylkeenna oo idaacadda stuudiyaha wareega Southern Media Corporation marti inoogu ahaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, ee warmurtiyeedka ayaan isha ku hayn doonaa. Shirkii magaalada Muqdisho socday waa uu soo gebagaboobay, wuu dhammaaday, waana la isku dagaalay, laakiin Xasan iyo saaxiibadiisii inta meeshaasi la joogtaa warqad bay wax ku soo qoreen. Warqaddana waxaa ku qoran in golo deegaan muddo sanada doorasho la aado, isla markaasna khawaariijta lala dagaalamo, isla markaana meeqaamka gobolka Banaadir iyo matalaadiisii adiga la dhiso. Marka gobolka Banaadir imisaana la leeyahay, madaxweyne walboo yimaada meeqaamka matalaada, meeqaamka matalaada. Marka haddii golo deegaan lagu soo qoro warqadda in doorasho macnii la sameeyo, waxay ka dhigan tahay in dalka uu aaday ma arkayse doorasho qof iyo cod ah. Taana natiijadeedu waxay noqonaysaa in gobollada iyo caasimadda dagaalo ay ka bilowdaan oo macnihii mucaaradka ay toos ula dagaalamaan xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha haatan jooga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Marka adiga isqabadsii, shidaalna waa qodayaa, dagaal Shabaabna waan sheegayaa in Shabaab la aado dagaalkiisi kow, haddana Qofii cod oo ummadda aan ka wada raalli ahayn iyadana waan sheegayaa. Sidoo kalena ma arkaysa macnihii shidaalna waa qodayaa. Hadde shidaalku nabad sooma rabo. Waxaan arkayay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, ninkii lagu bedelay Caliyare oo Saleebaanka ahaa, Axmed Diiri, afhayeenkii macnihii afhayeenkii macnihii beelaha Hawiye, wiil uu dhalay oo idaacadda taaganaan arkaa shalay isagoo dhahaya: "Waxaan idiin ballanqaadaynaa Soomaaliyay kulaha 2025-ka in shidaalka fuustooyin ay ka dhaansanayaan." Ma sidaasuu u maleeyaa shidaalka? Fiiri, 2025-kuu yidhi waxaan idiin ballanqaadayaa shidaalka inuu xaadir yahay, diyaar. Codkaasi meel baan ku arkayay. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago codkaasi dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw. Aanu dhegaysanno, waan eegi doonnaa yabooh macnihii wadalkaasi hadduu macnihii run yahay iyo hadduu khiyaali yahay. Waxaa inoo sheegi doonaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idin ballanqaadaynaa, kelmadda waaya, waxaan idin ballanqaadaynaa. Lafta Gareen dan u joogaa Xamar, danuu u joogaa Xamar. Maxay tahay dantuu u jooga Lafta Gareen Xamar? Dantu maxay tahay? Danta ma dan ila ninkaan madaxweyne Digil Mirifle, dan Digil Mirifle miya mise dan iskiisa ah? Haddii dan Digil Mirifle uu u joogo, very good, ama statekaasi Maryland, ama haddii dan iskiisa uu joogo, waa other thing. Yaboohaan eegi doonaa insha Allahu tacaala. Waa kan, bal aanu dhegaysano. Yaboohu soo dhow. Shidaal goormee helaynaa? Yabooh, wax noo sheeg. Yaboohi waxba nooma sheegayo, laakiin waa ku celin doonaa. Yabooh wuxuu leeyahy shidaalka waa la soo saarayaa muddo, waxaan soo saaraynaa bilooyin gudahooda. Waa 2000 iyo wuxuu yidhi 25.